Kulanka maanta uu la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xubnaha ka socday beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ah ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana kulanka madaxweynaha ku weheliyay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, guddiga dardargelinta doorashada Puntland ee heer wasiir, guddiga doorashada Puntland ee TPEC iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaa kulanka ujeedadiisu u ahaa loogana hadlay doorashada golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhici doonta degmooyinka Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa shirka la wadaagay meesha ay wax u marayaan farsamo ahaan inay diyaar u tahay qabashada doorashada golayaasha deegaanka. Xukuumadduna waxa ay soo bandhigtay dhankeeda tallaabooyinka dardargelinta ee ay qaadayaan iyo in ay ka go'an tahay in ay doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland ay ku dhacdo jawi xasiloon, loo dhan yahay, laguna tartami karo.
Si guud iyo si gaara Puntlandba. Puntland runtii waxay mar walba diyaar u ahayd geesi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay qeyb ka qaadatay dhammaan dadaaladii lagu bixinayay sidii dalka u dhismi lahaa, waxayna weli diyaar u tahay inay qeybteeda ay qaadato mar walba. Waxay sidoo kaleeto ay ku howlan tahay sidii Puntland ay ugu shaqayn lahayd dadkeeda oo ay u gaarsiin lahayd horumar waara oo degan oo xasilan. Waxa ay runtii aad si gaara ugala hadashay arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee horey usoo qabsoomay saddex degmo, inta dhimanna hadda ay socoto, sidii loo dardargelin lahaa howshaas aan uga heli lahayn gacan dhinacooda oo mar walba ay naga kaalmeyn jireen dhinaca farsamada iyo dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhammaan shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Dadaalka socda hadduusan helin wadajir iyo in laysla qabto, horumarka la gaaraya mar walba aad buu u yaraanaya. Dalkeenna muddo dheer ayuu ku jiray caqabado fara badan oo runtii intiisa badan annaga aan sugaysanay. Waxaase muuqatay fafaalo wanaagsan oo laga gudbayo caqabadahaas. Waxaan rabnaa dadaalka iyo wadajirka inaan sii xoojino, ha ahaato heer Soomaaliyeed ama ha ahaato heer Puntland. Dowladdan Puntland ee hadda jirta waxay diyaar u tahay kaalin libaax inay ka qaadato dhammaan horumarada dalka ka jira iyo kuwa Puntland ka jira. Arrinta electionku waxay noo ahayd arrin hortabin u leh dowladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba, oo ah xalka keliya oo lagu horumarin karo siyaasadda cakiran ee muddada dheer jirtay. Haddii siyaasaddu ay fadhiisato, ay hagaagto, waxaan hubnaa waxyaabaha kaleeto o dhanna inay hagaagi doonaan. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo wafdiga ballaaran ee maanta yimid iyo sida wanaagsan oo muddadii ay nala joogeen ay noola wadaageen waxyaabaha ay u arkaan in ama ay naga dhiman yihiin ama ay diyaarku yihiin inay nagu support gareeyaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Soo dhawaado. Wassalaamu calaykum.
Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey in ay ka go'an tahay taageerada dhaqaale iyo midda siyaasadeed oo ay la garab taagan yihiin hirgelinta nidaamka doorasho ee golayaasha deegaanka ee Puntland. Waxaa la isla qaatay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland in ay muhiim u tahay dardargelinta awoodda iyo kheyraadka iyo hirgelinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay Puntland ku guuleysato, waxay noqon kartaa wax Soomaaliya laga hirgelin karo. Sidoo kale, maamulka Puntland iyo beesha caalamka waxa ay yeesheen kulan gaar ah oo looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Puntland sida amniga, abaaraha, dowlad wanaagga iyo weliba mashaariicda horumarineed.
This morning, we attended a roundtable meeting on direct elections chaired by President Deni with the participation of other stakeholders, including the Transitional Puntland Electoral Commission, TPEC. During this meeting, we had an opportunity to exchange ideas and to have a fruitful discussion on Puntland's plans to organize direct local elections in the first half of 2023. Several of Somalia's international partners have been providing substantial capacity building and financial support to this effort.
Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan, waxaana sidoo kale ku weheliyey safiirada Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Norway iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD.